Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa id salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa meel kastood adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad. La soo dhadhawaada, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa Maamuwaani iyo mar kale. Saaxiibadii aan jeclaayo, saaxiibadii aan jeclayno, caawaleydaan shaqaynayo. Markaan shaqada ka baxaan isiri bal masajada fiiriye, dad badan ay soo taagreeyeen, fiidiyoyo badan ay soo direen, igu soo taagreeyeen. Maaha ataag yah, waa taag. Haddaan furaba, qof walba wixii ka nixiyo oo ka yaabo ayuu share gareeyaa, moogta, ama wuxuu la yaabo oo ama wixii khayr la ama wixii kusoo siyaado un. Waa ogtihiin dadka markay wax arkaan sharing ay sameeyaan. Sharingkina waxa waa qofka taqaanid u dirwa. So videoyo badanaa lee soo diray. Marka aniga videoga marba hadduu shan qofood oo lix qofood oo kala nooc nooca soo diraan, dib aan ugu soo cararaa aaladda hadba meeshuu ka yimid waa fiirfiiriyaa, janaladaan fiiriyaa. So videogan video naxtin badan dabcan, wax maanta dhacay waan maleynaa. Marka koley saacado ka horaa lasoo gelgeliyay aaladda. Marka video iga yaabiye waaye, murugo leh, naxtin leh. Ilaahay u naxariisto dhibaatada dadkii ay gaartay, eheladoodii, owlaad haddii ka tageen. Soo dhacdooyin badanaa maalin walba dhaco, dhacdooyin naxtin lahaa dhaco. Intii ku dhimatay Ilaahay u naxariisto, intii wax kusoo gaareen dhaawacyo Allaha u boogadhayo. Waad ogtihiin, waa iska ordaynaa, laba kala barida kala war laa layiri. Wax qalbiga taabanayo ayaa maalin walba dhaco, say u dhacaanba. Shilalaa dhaco, waad ogtihiin, xanuunaa dhaco. Tii Rabbi waa iska socotaa, sababo waa socotaa, of course waa tii Rabbi, laakiin dad uun naftooda intaas ku ekeed, laakiin si qaab daraa loo dilay. Waxaanse la yaabana ee imurugo geliyey ee naxtin leh, dadkan sheeganayo Islaamka, amarka Ilaahay nala wadaaga, dal Soomaalinimo, haddana laga noolaan laayahay. Aniga taasaa iga yaabise. Qofaan waxba kaa aqoonin ee kuu dilaayo, maxaad uga shaqaysaa halkaa, ama kugu qabsanayo xoolahaagii, ama aadan dariiqaas nabad ku mari karin, kuguna maagi karo meel walba, gurigaaga, dariiqaaga, shaqadaada? Amin aniga waxa iga yaabay waa taa. Xilli dambe waaye hadduu videoga soo galo, qofkii hadda dhegeysto, aniga xaggeyga waa ka xilli dambe. Anaa night shift shaqeynaya, hadda dhameeyey shaqadii. Marka waa yaabay. I was thinking, dadkan sanadaha iska banaysta dhiigga Islaamka, sababay inay dowladda Soomaaliya shisheeye weydiisato ciidan, qof gacalkaaga ha lagaa celiyo, maxaa qaldan? Haddana markiiba soo dhawaaqayo dhahayo annagaa ka dambeyna dilkaas. Ma qof islaama dhiiggiisoo la daadiyaa wax lagu faana ah? Loo kala aabayeeli maayo hooyo iyo gabar iyo hooyo uurle iyo qof waayeela. Qof walba ay gacanta ku dhigaan ay dilaan, inay guul gaareen camal ayay ku faanayaan, ay leeyihiin annagaa ka dambeyne. Soo marka ma noqonayso in dowladda Soomaaliyeed ay tiraahdo xilli dheer kor hana laga ogaado, yaana laga tegin, yaan layskaga kaaya tegin. Waayo haddii dalku nabad yahay, dadku wax soo saarkay ku mashquuli lahaayeen iyo danahooda iyo diintooda iyo horumarkooda, adduunyada kale la jaan qaadi lahaayeen. Marka nin Soomaaliyeed iyo gabar Soomaaliyeed ee iyadana madaxa laga dhaqay, dad qaraar ee nolosha ku masayra, ee nolosha ku qariban, magaca Ilaahayna ku lugduubtay, hadday dadkii laynayaan ee qarxinayaan, umaleyn maayo Soomaaliya inuu ajnabi ka dhex baxayo.
Ma u malaynayo. Maalin kasta markaa maqashad gabar baa la dilay, hooyaa la dilay, aabbaa la dilay, wiilaa la dilay, wiilalaa la dilay. Amiin. Ilaahay baa og wax ka dambeeyo. Ilaahay ha u naxariisto intii dhimatay. Waa la dhimanaa laba jooraba. Laba jooraba waa la dhimanaa. Amar alla maanta haddii mucjiso dhacdo oo somehow abaaro dhacaan ama roobab dhacaan ama dabaylo dhacaan, dad badanaa dhammaan lahaa. Dhulkoo gariiray dad badan dhammaadaan. Laakiin waxaa daran sida annaga nalaga aaminsan yahay. Midda kale, dadweynaha Soomaaliyeed weligood ma rabayaan dad burcad ah inay saan wax u galaan. Definitely Afrikaanka waa laga aqli badan yahay, annagana Afrikaanana. Qof walaalkiis dilaayo, Ilaahay baa wax dilee, oon Ilaahay ka baqanayn dhiigga uu daadinayo, oon isweydiinayn aniga maxaan Ilaahay la hortegi doonaa. Hase yeeshee haddaaba tiriba qofkan waa dilay, waayo dowlad ayuu ku jiraa ama dowladuu ka shaqeeyaa, waa shaqaale, bariiskiisuu soo shaqaystaa, wuxu uu qabanayo aan ka xumahay. Ma isweydiisay waddan aan dowlad lahayn inuu jiro adduunka horta? Marka Soomaaliya bilaa dowlad noqonayso oo dad uun iska qaatay qoray maamuli doonaan, ma dhici ay kula tahay Soomaaliya inay sharciga adduunka ka fadhiisato? Waayo kooxa hubaysan ama caraysan lase waaba caraysan yihiine ayaa maamulka dowladeed diiday. Horta dadka xanaaqsan xataa ma isweydiinayaan miyaa? Ilaa definitely xoolaha waa ka duwanahay, ibni aadanana, ibni aadankuna maskaxuu Ilaahay siiyey, maskaxda waa inaa ka shaqaysiisaa. Wadamada adduunka oo dhan calanay leeyihiin, dastuuray leeyihiin. Adduunka waa inaad ku xirnaataa, waa khasab, waa khasab. Waxaa jira dad sida xoolihii cawaandiyin duuraha ku jiro oo loogu talagalay filijyadooda inaana cido ku dhibin oon loo tegin. Dhar xataa ma qaataan, waa cawaandiyin, dhar ma qaataan, diin ma laha, dhar ma qaataan, mirahay cunaan, geed hoostiisay galaan, way iska xanuunsadaan, way iska dhintaan, wax ma qoraan. I mean, xoolaha duurka ku jira wax ma dhaamaan. So adigu waa adiga dharka xiran, hubka qaatay, gaariga wato, technologyga isticmaalo, lacag u baahan, isgaarsiin u baahan, waxaasoo dhan maa la tuuraa? Marka dadka ku caraysan ee dowladiidka ah ee nabaddiidka ah, horta inay xisaabtamaanaa la rabaa. Ma inta milyan ee Soomaaliyeed ee adduunka jirto ayaa loo celinaa xilligii geed hoostiisa la fadhiyay? Xisaabtan. Dowladaan diidayaa tiri, meeshay dowlad aan ku arko ee ciddaan ku arko waa dila. Horta bal hubka aa wadatid, muslin maa sameeye mase gaalaa sameeye? Dibadda maa laga keena mase dalkaa lagu rakibay? Isweydii, isweydii. Marka hubkii gaal sameeyena waad isticmaalaysaa, dadkaagiyaa ku dilay, gaalaa tihiinaa leedahay, dowladaa u tagtay. Wallaahi xataa ma la hadli karaa layidhi Soomaaliya. Haddaa hadashid waa kuu dhammaatay, ma hadli kartid, waa abuse caadiya. Videoyadan arkay waa video gabdho masaakiina, Ilaahay u naxariistee, qabrigooda Allah u waasiciyo. Dowladdii ka shaqeynayana la yidhi, kulley saan warka ku maqlay, dad dariiq iska taaganay noqon karaan. Waxaana loo dilay see dowladda uga shaqaysiin. Qaaraa uur lahaa, ma ogaan kartid gabadha maskiinta jalaabiibay ku dhex jirtaa, maybe waa walac, maybe waa xaamil. Haye, uur bilaa uur, haddii hooyo uur loogu nixi waayey, waa hooyo uur leh, waa hooyo isku buuxdo. Diintee difaacaysa marka? Diintee difaacaysa? Diin ma difaacaysid, laakiin dowladda Soomaaliyeed waxa ka qaldan aniga haddaan fahmayba. Dowladaha kale waxa u saxan ayay dowladda Soomaaliyeed ka qaldan tahay. Waxa dowladda Soomaaliyeed ka qaldan inaynan jeelal sameynin iyo isbitaalada dhimirka may sameynin, may sameynin. Waxay u samey weysayne ma naqaano.
Ma naqaan. Dad badanaa waalan, dad badanaa wareersan, Ilaahayna ka baqi maayaan. Neecawdaas wanaagsanna uma jeedaan, camalay ku shaqaystaan kale uma jeedaan. Dowladdaa laga raacay, dowladday ku qafiifeen. Waa marka mucaaradka mininkay noqdeen. Dad badanaa ku maqan gacantooda, Ilaaha u naxariisto. Dad badanna way sasabtaan, dad badanna way dilaan, dad badanna way dhaawacaan, dad badanna noloshaa lagu waayay. Maalin walbaan arkaa gabar dhehayso dhibaata ii geysteen ama rag dhibaata loo geysto lasoo sheegay. Marka kooxahan horta Ilaahay ha u kaalmeeyo. Waa dad Soomaaliyeed. Ma fahansani aniga siday shanta waqti u dukadaan, Ilaahayga qalqay ay ku hor istaagaan ma ogi. Naftooda oon dhimanaynin oo maalin kala nool ayay naf kale aakhiro u dedejinayaan. Waa la dhimanaa laba jooraba, qof joogaa male adduunka. Laakiin aniga waa noolaanaa, adigana waa ku dilaa. Waxaana kuu dilay sharcigaan soo dejiya, raac. Haddaadan raacayne dhulkan kula simaa. Waa abuse caadiya, waa abuse caadiya. Yes, waa la kala maseeraa. Dowladdana waa shaqada ay Soomaali ugu jecel yihiin, dowladnimo. Waagii hore dowladnimo garaadaa lagu gaaray, aqoonaa lagu gaaray, akhlaaqaa lagu gaaray, sharaf iyo karaamaa lagu gaaray, diin iyo darajaa lagu gaaray. Haddana qof walbaa iska damcaayo, ayagoo og inayna dowladnimo waxba ka garanaynin. Waayo ninkii dowladda ku jiray ee dadka maamulayay baa ka cag wareejiyey inuu dadka camal u yeelo, in dhaqaatiirta dhimirka la sameeyo, in jeelal la sameeyo, in shaqo geyn la sameeyo, in waddanka maslaxadiisa laga taliyo. Maalin walba wiil yaroo dhali kartidaa dhulka kula simaayo. Haye, waddamada deriskaagaa taas ma haysato, cid ka diiraysa male. Markaad tagtid Kenya, nabadgelyaad ku daasha daashoonaysa, ilaa dad Soomaaliyeed oo qaraar ay qalalaas ka sameeyaan maahane. Waddooyinka waad aragteen, baabuuraa ku mare, diyaaradaha, dukaamada, ganacsiga, bangiyada. Itoobiya tag, same. Kama walwalayaan dadka maalinta markay suuqa yaacayaan ama nila qarxiyaan. Way dhici kartaa inay ayaguba haystaan kuwa qalalaasyo wado, meel walba mucaarad kama weynaysid. Laakiin 90% anaa tegey, wax dhibaataana ma arag. Saasaa loo yaacay. Waddankeennina wadnaha farta lagu hayo, waa laga baqaa. Waddankaadii ka baqa, dadkaadii ka baqa, Ilaaha laga baqaa. Laakiin macquul ma tahay inaa maalin walba Soomaali dhexdeeda ay isdilaan oo cido ka hadlayn, la ooyo la cararo, la ooyo la cararo, ciday doonaana iska dili karaan. Dadka saas waxyeelayana maalinna aynan kasoo waantoobeynin, aynan dhehaynin dadkaygii maan ugaarsadaa. Waayo Soomaalida waa xaasidiin, waa xaasidiin. Waa ninkii wax haysta nin kale waxba uma qabanayo, waxbana uma ongolo. Adigana baabuur cad iyo guri cadaad haysataa, noloshaada jaakada ku taagantaa, waa daasha daashoone. Maskiinkaasna bariiska u gooy, beerkiisa ololayo. Muku hor daasha daashoone nin qaraar. Marka nin masayrsan diintii kusoo lug duubtay. Bal fiiri halka xanuunka uu ka gaaray, fiiri xanuunka halka uu ka gaaray, bal fiiri wejigii Ilaahay uu soo qaatay. Dar Ilaahay baan ula dagaalamaa uu yiri dowladda. Maxaad Ilaahay ka rabtaa? Dhiigaaba daadinaysaa. Maxaa Ilaahaygii ku khalqay eed berri loo hortegaysid, dhibaatadana samaynaysid, maxaa ka rabtaa? Because wax kaloo ku dagaalamo ma laha. Hadduu yidhaa anaa gaale, cidu ka asmici mayso oo gaale cidna kama yeelayso inay dadka dhibaan, mid cad iyo mid madowba. Haye, wax kale uu soo qaato waayey, sida abka loo soo dejiyo wejiga Ilaahay soo dejista. Subxaan Allah. Marka Ilaahay baan difaaca yiri, diintiiyaan difaaca. Maxaa loo dhibay? Maxaa loo dhibay? Sheeg. Qof maskiin oo meel iska maraayo Xabad lagu dhuftay, dhacdhac bisooladaa lagu dhuftay. Kooxo hubaysana lagu leeyahay. Intay yihiin? Waa wiilal yaryar oo aqliga laga soo dhaqay oo layidhi qofkaa dil, ama radio ka shaqeeya dil, ama waa wariye dil, ama bangigo ka shaqeeya dil, ama lacag gumaadahow diiday qofkiya dil, ama dowladow agmaraya dil, ama waa duuliye dil, ama waa wax kalee dil. Haye, xataa dibadduu ka yimid dil, waddankuu ka ganacsadaya dil. Telefoona lagu soo diraa, lacagtaa keen. Inay baahan yihiin bal fiiri. Hadday yihiin kooxo wax haysto ee ismaamulayo ee haysto financial maaragtay stable ah, dadka lacag may weydiiyeen? Albaabaday garaacaan, lacag keen. Meelaha dukaamaday tagaan, lacag keen. Qofkii ganacsaday wacaan, keen lacag keen. Me cidahay dhex taagan yihiin, lacagay rabaan, lacag. Waa niman baahan ee nolosha ku maseera. Marka maxay dowladdu qabataa? Dhalinyaradii markay baahatay way soo heeseen, way soo gabyeen, way soo waxeeyeen, waa mudaaharaadeen, waa kugu horbaahan yihiin, wax ay haystaan ma leh. Marka waxay noqotay inay dadka burcadeeyaan, inay waxay arkaan qarxiyaan. Ha, maxaa lagugu qarxiyey? $50 waxaan dhammaynaa qarax lagu suubiyey. Maybe hadday arkaan dad kaloo bannaanka oo lacag siinayo oo Soomaaliya raba inay badaha iyo hadhow ka boobaan iyo beriga, waa qaadanaan lacagtaas, waana kugu qarxinaa. Haddayna ku qarxina lacagtii lama siinayo. Marka raggan iyo dumarkan dowladda fafadhiyo ee markay bariiska ka dhargaan hurdaaya, indhahaba kala furi karin, runtii sooma fiicnin inay dadka Soomaaliyeed wax u qabtaan? Yaas waa qaraarahay caawa, ilaah afkayga waxsan ka keen. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay, aamiin yaa rabbi, dadkan Ilaahay ka furtay ee dhiigga Islaamka iska bannaystay ee wax iskuma falayaasha ah waa dad noloshii ku baahday. Waxaan imagine garey karaa Soomaaliya gudaheeda adoo ku baahatay oo qof wax ku siinayana aynan jirin, halka meeloo wax laga helana ay tahay dowladdaas, dowladdina in garab laysku geeyo iyo qabiil laysku geeyo. Marka mucaaradka intuu aadaa, wiilka Soomaaliyeed hadduu tacliin la baray iyo gabadha Soomaaliyeed tacliintooda ay ku xoolo maalayaan, ay ku shaqaysanayaan, maba u haayaan waqti ay dad gumaadaan. Ismaba yaqaanaan, isma bahaysanayaan. Laba tuugtalaa ka dhexaysa, weligaa ma maqash? Reer afduubtalaa ka dhexayso, way isla qaraareen. Waa hadlaynaa hadday ku dhahaan, waa dareemaysaa qaraarka ka muuqdo, qaraaraa ka muuqdo, qaraar. Waayo waa ilmihii ku dhex koray baaba iyo baahi iyo dagaal iyo xabad. Dowladda marka lasoo fariiso, halkaa lasoo fadhiyo, niman aqlilo garaadla layska dhiganay, never wax ka hadlaa male. Dadkaa baahan ee baahidana ku koray ee saboolnimadana ku koray, maanta ay ku koreen ee garaadsadeenna way soo taagiin, halkaasay taagan yihiin. Haye, hooyadiis ma riboodi karto, waa wiil yaroo baahan. Xaaskiisa ma riboodayso, waa sawjad baahan. Gabadhiisa ma riboodayso, waa gabar la dhalay oo baahida ku kortay iyadana. Maxay sameeyaan marka? Garaadkoodiiba wuxuu noqday dadka dowladda ku jiro maag, ganacsadayaasha maag, waa iska burcad caadiya. Laakiin maxaa halkaa dhiga? Ayagana isweydii. Dadka maxaa xiro? Dadka waxaa xiro aqoontaa celiso, akhlaaqdaa celiso, sharaftaa celiso, karaamadaa celiso, dhaqaalahaa celiyo. Haye, dadku waa dad nolosha ku baahday, wax wax siinayana maleh. Dadka Soomaaliyeedna ayagaa buqinta isku wada dhegan. Waa kaase haddii maanta lagu tartami lahaa mashruucyo wax soo saar oo dadka dhankaalaya shaqaysta la dhihi lahaa, dadka isbahaysta ee dadka isla dilo ama beri soo qabqabee ayagana tiirka gee, ama tii rabbiba ha u timaado, ama qaraxay wadaan ayaguba ha ku dhintaane, waa ta laysla wada baaba'aye. Amarka Ilaahay, dadkaas haddii la kala wada habeyn lahaa, maanta ma lays arki lahaa? Jaakadkaaga xagee ku gashataa? Wiil baahanaa ku daba ordaaye, xabad iyo bambe iyo balaayo wataa, xataa dumarkii ma dhaafaayeen. Hadhowna telefoon uu soo diro, annagaa ka dambeynay, laakiin ay guul gaareen camal. Yaa bilad kugu siinaa? Aakhirana naaraad u socotaa, adduunkana gabbadaa tahay. Ninkan la ceyrsanayana wuxuu yidhi shilin ma dhiibaayo, halay dilo. Haa, sartaanaan ku jiraa, meeshaanaan ku gagabanaa, ha i dila, haddayba i qabtaan ha i dilaano.
Indhahan caddeynaa, sartaana iska fiirsana. Meeqaa sarta ku jirto oo depression qabto oo dowladda ku jirto oon meel u bixi karin? Haye, dadka madaxda iyo ganacsadayaasha adduunkay daasho daashoodaan, meelaha baadiyay u baxaan, waxay dabtaan malaygii iyo kalluunkay dabtaan, hiking ay sameeyaan, meelaha buuraha ay maraan. Madaxdeen laba qolo uraysoo yareeray ku jiraan. Markay baxaana jaakatka loo jafjafaa, meesha dhexdeeda inuu baxaan, meel kale uma baxaan. Qolka yaroo meetingkay u baxaan, qolkaas naftirkiisa qarax looga daba keenaa, ilaa waa la baahan yahay. Madaxda maxaa la sameeyaa? Bariisaa loo kariyaa, qudaarta, salarka, waxa kalluunka, caana geelo, halkaasay ku daaqaan dhig. Jeebkana waxbaa loogu ridaa, bil walba waxbay xaadirsadaan. Jaakadkiisaasoo ka jajaftaa, Dubai waxbaa looga soo qaadaa, barafuunkiisii, wixiisii, kabihiisa, kooyaha halkaasuu taagan yahay. Adigu dool miyaa tahay? Dool yaa bombala yaroo meel soo dhiga maa tahay? Ma arkaysa kuwa reediyooyada fariisanaa ee dhalinyarada baahan ka hadlaa? Ma arkaysid madax iyo ganacsadayaashii dadka isku xiraayaan, dhalinyaradii saa looga dhameynayo suuqoo camal loo yeelaa, camal loo yeelaa, iskuulaad la furaa, ilmaha wax ka bara la leeyahay, dadkii wada busy? Ma arkaysid dhiirigelin, ma jirto dhaqaale gelin, ma jirto. Dad baa maskixiyan damage ah, stress qaaday, dowlad nacayb ku dhacday. Ma doonayno, ma doonayno, maantoo dhan ma doonaynay wadaan. Wax baahidooda hoos u fiirina mal qaraxaa dhacay, intii dhimata waa dhimatay, xabadaa la firdhiyey, intii dhimata waa dhimatay. Haye, dadaa nolosha ku baahan ee quutulyoon aanan haysan habimee noqonaa? Marka Soomaali intay ka noolaanay? Marka isweydiiya, dadkan qaraarsan xagee ka imaadeen? Waa baahi. Hadday dhargan yihiin miyay horta dowladba rabeen? Dowladnimo waaba boring-ba, waa un maanta oo dhan sharci raac, warqad aqri, dibadda, dalka, xagga xarunta, waa boring, waana distress. Qofkii dowladda galo 10 sano, 4 sano meeshii loogu talagalay cimrigaaga 20 sano isdardaraa, waa wax boring ah. Laakiin haddii sharci lagu dhaqmayo, intaad adiga xaqu leedahay ka badan aadan qaadaynin, dalku waa nuuri lahaa. Ee wixii soo baxayba ninkaana isku jafjafay abujaakad leh, dadkiina saanay u daba ordaan. Dowlad waxaan ahayn ma leh, garasho kale ma leh, shaqo kale ma leh, wax soo saar kale ma leh. Adduunka kalena qof walba waxbuu ku mashquulay. Kolow findhicilka ilkaha layskaga bixiya, qashinka soo saaro waa loo ogolyahay. Wax soo saar ma haysaa? Ahaa, go ahead, hawshaada qabso. Wax allaala wixi ay taagtooda gaarto aa loo ogolyahay. Dowladda markay noqoto waa shaqooyinka ugu boring-san, ciduna ma rabto. Meesha annaga aan Soomaalina dowladda hih u dhahnay, hih ummaddaan u qarxinaynaa, xabadaa lagu firdhinayaa, waa loo caynaya, waa la maagaya, waa la afduubanaya, dowladiyaa loo wada waashay, because dadkii aqli kala ma leh, aqoon kala ma leh, wax tababara ma leh, shahaado la firdhinaa ma leh, wax walba ciriiriyaa lagaa geli. Intee ka noolaanay? Habartaana waa ku dhasheen, habartaa waa ku dhashay, intee ka noolaanay? Isweydii. Marka anigaa daar deganaanaa, adigana abuul ku jir. Anigaa magac lahaanaa oo layga daba ordaa, adigana waxaa tahay unknown, cida kuma taqaano. Haa, anigaa faanaa, adigana dhulka fiiri. Ma soconehe. Dadkii qaraaray diintay ku qaraabanooyaan, Ilaahay dartiisan systemkan u diidnay dheheen. Waa kana arag Carabihii masaajidyadooda la fiiri, nalalka ka lusha dahab waa. Nalalka masaajidyada ka lusho waa dahab. Suuqyada cunnada saasay u taallaa. Dadku waa ganacsadayaal, waxbay kala rogaan, baabuurtay gadaan, dukaamaday gadaan, waxay gadaan, beeray leeyihin, waxbay. Dadku waa busy. U sheekay Soomaali waa kana nin dhanoo dhalinyaraa oo wuxuu cuna haysanin, oo xataa intuu jiifo la leeyahay koobka shaaxa waa lagaa dhammaystay. Markuu soo kaco muxuu beerkiisa ololaa ku suubiyaa? Beer baaba ololooyee, gaajo wuxuu cunana ma haystee, wuxuu qabtana lama siinine. Dowladaasaa loo wada jeedaa. Dowladdiina war sooma wado, tala sooma wado, qarash sooma wado, iyadiyaa dhakada laga biilaa. Dowladda Soomaaliya dibaddaa badi laga siiyaa lacagta, meelaha wadamadan hore u marayaa wax siiyaan.
Haye, askaraa la siiyaa, askarti waa loo biilaa, qaaraa ajnabiye, askartoodii waa laga qaataa, qaar waa loo biilaa, ayagiyaa la wadwadaa, la manaj gareeyaa. Dad ayagii la wadwado maxay dad u qaban karaan? Isweydii, maxay wax u qaban karaan? Dhalinyaradii waa baahan yihiin, meelay ka shaqaystaan male, ciday la shaqaystaan male, badahay ku dhammaadaan, dibadday usoo wada yaacaan, dhuko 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 dhuko. Waddankaaga markaad ku haysatid oo daaraad adiga leedahay ku jirtid oo bangiga lacag kuu taalo, baabuur cad ku socotid, dibad waxaa ka baryaysid male. Haye, aqoon la'aanna waxaa la yidhi waa iftiin la'aan. Bal wadaad dad dilaya ka wara, waa wadaad. Soo wadaadku shan waqti ma dukanaynin? Soo Ilaahay ma ka baqaynin? Soo Qur-aanka ma daliilinin? Wadaadaa wax dila. Bal fiiri mucjisada Soomaali haysato, mucjisaana haysato wallahi. Wadaadkii Ilaahay cidu kaba kaga dhoweyn ee maanta la dhahaya asaaba Qur-aanka Ilaahay daliilinayo, asigaa wax dilooyo. Meeloo wadaad kaa dilay maxaad sugi adiga? Qofaan Ilaahay ku xirnayn ee balwad bartay ee balaayeystay een Ilaahay aqoonin ee adduun iyo aakhiraba u kala socnayn oo maandooriyo ku maqan yahay la garayay, haa, shaydaanaa qaatay oo sababow noqday, waa inkaar qabe, waa inkaar qabta dhahnay. Ilaa waaba u jeedaa qofkaas Ilaahay waa ka durugsan yahay. Laakiin wadaadkii cimaamadda u saarneed oo khamiiska qabay oo kitaabka midigta ku watay oo asiga la rabay inuu jahliga dadka jahliga caawiyo oo diinta nuurka u daliiliyo oo nuurka diinta tuso, Ilaahay baaba soo diray oo diinta iftiinka u saaray. Wadaadkii hadduu yidhaahdo anaa ku dila, yaa meeshada wax weynaa ka qaldan. Sharci lagu kala dambeynaa male. Soomaalidu waxa waaye waa dadka wuxooda dabuuriyo. Haddaad xataa isku daydo inaad qofkaanaa dhib qabo ama dadka dhib ku soo wado haddaad tirahdid, waa loo sheega, waxaa laleeyahay meeshaan naag kuma haysida, balaayo af dheeraa noo timid oo nagu kaa dacweyso hore naagta si iska dheh. Animaaba dowladda ii sheegtay qaalaaf. Haye, marka dadka kale adduunka kama maseerno. Arsay nabad u yihiin arka, arsay isku jecel yihiin arka, arsiday kheyr iskugu ogol yihiin arka. Ma jirto. Adduun weynaha kale kama maseerna, annaga la iska maseeri naqaano. Markuu dheg qofkaaga unbaa ka laalaadaa. Marka see Soomaaliya Soomaaliyadeedii hore see ugu soo noqoneen? 30 sano dhinaca kale la iska marinoyaa. Soomaaliya Soomaaliyadeeda see kusoo noqoneen? Ninka 30 jirka ah waa da'dhexaad, timihii baa ka daada rabo, ciraa soo gashay, weynaanuu dareemay, guuruu rabaa, nololuu rabaa, xasiluu rabaa, haddaa inuu abbaaba ahaaday ahayd. Waa cunugii la dhalay dagaalkii dowladda lagu riday, cunugii maalintaas umusha lagula jiray waa 30-ka. Haye, 30-kaas sano qub iyo qacuu kusoo dhex jiray, muxuu ka naxaya kulata? Meeqaa naafa ayaa ka hadlo? Meeqaa dhimatay yaa ka hadlo? Meeqaa waalatay yaa ka hadlo? Meeqaa baahan yaa ka hadlo? Dowladda, dowladda, dowladdaa lagu leeyahay. What kind of dowlad is that? Kuwan dadka dilaayane Ilaahay unbaa loo noqonay. Maanta haddaad adduunyo beenley dusheeda dad lagu dilo ood qof sababiso ood adigu sabab noqoto, adna xisaabta Ilaahay ku sugayso. Soomaaliyana ma taalo. Soomaaliya aan gaalo ka celinayay, dowladaan asturayay, no, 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 no. Adiga iyo iilkaaga, xisaabtaada, aakhiradaada, that's it. Tacab khasaare ma noqoto mase ma noqonin markaad maalin walba hooyo maskiina disho ama gabar maskiina la dilo ama wiil maskiina la dilo? Haye, dadkaas masaakiinta maalin kasta la qarxinayo, qofkii qarxiyow adiguna Ilaahay unbaa kula xisaabtamaa. Ama adduunka sii joog ama adduunka ka tag, maalintaada waxay noqotaba maalin unbaad adna Ilaahay ka hor imaanaysaa, waxaad geysataadna Ilaahay la hortegaysaa. Simple. Dadkuna wayba dhiman lahaayeen, roob u yimidaa, xanuun u yimidaa, abaar u imaataya, tii Rabbi noocay rabtaba ugu imaataya. Adiga unbaa sabab noqda. Ilaahu sabab hanaga dhigin Rabbiyo, Ilaahu dhiig islaan hanagu sababin. Marka amuurta kheyr Allah ka dhigo. Hubaal dadkeena wax iskuma quuraan, waana xaasidiin, xaasidiin ay ka dhammaatay, ay ku gogo'day waay, because dadka masaakiinta hoo baahan waana waxba loo qabanaynin.
Mana loo qaba karo dadkii ayagiyaan isi soo saaraynin. Dadki inay tashtaanaa la rabaa, dadku inay tashtaan. Waa aragtay meelahanaan hadda joogno dibadahan, waxaan kala kulannay, waxaan u baahanay waa waddankeena looga baahan yahay. Dariiq hadduu meel yar ka qodqodan yahay, waa la riboodaa. Waxaa la leeyahay xaafadda degmadaa laga riboodaa, dariiqan waa naga jajabay, markiiba waa loo suubinaa. Haye, barafaa dhaca ama roobaa dhaca ama dabeelaa dhacday, fiilooyinaa soo go-een ama meelaa wax ka dhaceen, report. Maxaad u ribooday xataa kuma dhayso. "Thank you for reporting" aa lagu leeyahay. Magacaa? Halkaasaan deganaa, halkaasaan deganaa, dhulkeena bir dheeraa iska taalo, dhag qolaa loo soo diraa, birtiba waa la qaadaa. Gidaarkii jabay dhag waa la suubinaa. Waayo xaafadda degmada lacagay meel dhigataa, canshuurtay dadka ka qaaday meel u dhigataa. Dadkan nolosha ku qaraaraaday haddii loo suubinaa wadooyinka oo loo suubinayo masaajidyada oo loo suubinayo, maxaan ku rahdaa, meelaha ilmaha ay qur-aanka ka dhigtaan, dugsi qur-aanada, oo iskuulaadka loo suubinayo oo isbitaalada loo suubinayo, dadku ma qaraaraan lahayeen? Waa may. Haye, haddii dadka camal loo yeelo, ninka ku dilayo haddii maanta boliis laga dhigo, kuma u dileen, asigaaba sharciga haaye. Sharciga adi gacantaada ku haysa dad muu dilay? Waa may. Haye, wax walbay qaban karaan wiilasha Soomaaliyeed, wax walbay qaban karaan, maasha Allah. Haddaba Yurub markay joogaan maxay qabtaan? Wixii loo diray qabtaan. Beerahay falan lahaayeen, dariiqaday dhisi lahaayeen, buundooyinkay dhisan lahaayeen, waddankooda say u dhisteen berri dib ugu farxi lahaayeen, iskamay dumiyeen. Wixii la riboodo oo khalada hadday dowladda wax ka qabanayso, laba Cali iskuma imaateen. Ani saasaan qabaa. Yaas, dhulku waa dhul wanaagsan, dadku waa dad islaama, diin wanaagsanay haystaan, dadnimo wanaagsan haystaan, dhaqan wanaagsan haystaan. Wax badanoo waxaa jirto diinna ah, dhaqanna ah, nagana qaldan mooyo haddaana qub iyo qacda la joojinin. Dhalinyarada hadda maxaa laga soo duubaa? Waxay xargaha goosteen, maba ka baqayaanba, Ilaahay ka baqi maayaan. Kuwaan wax hadda qarribaayo oo dadka dhiigooda iska banaysta ka baqi maayaan, dowlad ka baqi maayaan, ganaax ka baqi maayaan, Ilaahay ka baqi maayaan. Sharci darro kasta haddii ganaaxooda dhab lagu siiyo oo ruul loo yeelo, dowladda xataa lacag badanaa usoo xaroo lahayd. Waa run, waxna waa dhaqan, waxna waa diiniya, waxna dadnimadayba u fiican tahay. Adduunka hadda xanuunaadaa ka jiro, Soomaalida dad badanaa xanuunaadkaas qabo, waana qariyaan, dadkayna sii raaciyaan, dadkana wax uga diga ma laha. Saasaa laisku wada dhex maraa, dhuq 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 dhuq, dantu saasay u socotaa, wuxuu saasay u socdaa. Haye, marka wallaahi dhibaataa jirto, xaqa Allaha garadsiiyo dadkaas wax dildilaya. Ilaahay baa wax dilo, dhiigga islaamka iska banaystayna ayagana Ilaahay inay hortagayaan way og yihiin, laakiin qaraaraa u geeyey, qaraar qaraaraa u geeyey iyo dadaan marnaba la fiirinaynin. Dowladdan dhehaysa dowladaan nahayna waxay qabtaan Ilaahay baa oge. Haddama muuqato intuu qof Soomaaliyeed weli qalbi qaraarsan yahay oo masiirsan yahay oo dadkii dildilaayo. Hayehe, maxaa qabatiin? Dadkii baaba qaraarsane, maxaa qabatiin? Anaa dhargaa, adna baahamaa qabatiin? Haa, anigaa qabiil hebelahoo wax qaba kare, adigana wax ma qaban kartid maa wadiin? Nimankan uun qaraarsan iyo gabdhahan daba ordaayoo qaraarsan, nafaa u geysay, baahiyaa u geysay. U maleyma inay milyaneero yihiin, inay aqoon-yahano yihiin. Diintana qaladay u haystaan, diintana si qaladay u haystaan, waa ku qaraabanooyaan. Diinta maahane ma ka aha diin jaceylka. Maa diin jaceyl hadday tahay, waxa waaye shimbir biibaysa waxba ma yeeleen. Haa, qof islaama hadalka kumay dureen, hadalka laguma duro dadka. Iska daa in korkooda wax la yeelee, hadalka laguma duro qofka islaamka ah. Waa la wada ogyahay, lama xanto, lama xasdo, lama ciilo, lama jirdilo, waxba laguma sameeyo qofka islaamka. Waa layska ilaaliyaa, waa layska ilaaliyaa. Marka haddana waa la raadsanayaa, waa la ugaarsanaa. Ilaahayna muxuuna yiri? Qofkaas ammaan isii. Yaas, waxyaabaha laga dhiidhiyo waxa waa faqsiga, diintii oo maaragtay dhibaato loo geysanaa, maaragtay dadkan diinaha kala wato oo wadankii degaayo oo dadkii diintoodii ku abaabulayo. Waxyaabo badanoo waxaa jirta aad mas-uul iska saaraysid oo dadnimadaadii, dalkaagii, diintaadaba aadan u ogolayn.
Alxamdulilah, arrinkaasna ma dhacaayo, mana dhici jirin. Wax fiicanna maaha, wax lasoo dhaweystana maaha. Waana runo, waxa waaye Soomaalida waa dad iska masaakiina, masaakiinaa nahay, Allahna xifdiyo. Waxaa nahay dad la duufsan karaa nahay, waayo waxaa arkaysaa maalin walba dad la duufsaday oo diintii laga saaray ee kula hortaagan haddana oo xataa isqarinaynin oo saa usoo taagan oo diinta waa ka baxay. Haddaa ka baxda, maxaa nooga sheegi? Bax, iska tag, meeshaad aadda aad. Aniga qaniisaana, maxaad ka sheegi qaniisnimadaada? Adaaba khasaaree, orodoo iska fariiso. Haye, aakhiradaada markuu Ilaahay kuu yimaado oy tii Rabbi kuu timaado, aakhire waxaad Ilaahay la hortegay adaa oga. Orodoo iga tag. Maanta oo dhan waa soo taagan ani qaniisaana. 4 beri markii la wadwado, maalinta dambe dhulka loo dhaweynaa, asna depression uu noqona ama depress ay noqone, distress.com. Waa run, adaa isqaribay, adaa is ceebeeyey. Hadda macaanaad ku noqoni, ma riijaad ku noqoni, ma sharafii karaamaad ku heli? Adaaba isqaribay. Xabad xabaday maaragtay uga baxayaan nolosha, waayo adaa is ceebeeye un, dadnimadaadii, ehelkaagii, waxaagii dhanba iska qaribay. Marka hadday dad badan oo Soomaaliyeed oo kumanaana lasoo fadhiistaan gaalana gaalana oo laga wada aqli badiyo, haa, damqashay leedahay. Wax laga diiro waa wax lala yaabo, waa wax Ilaahay loo baryo. Waa I mean, qofkaas dhaha waa gaaloobay, dadaa dhalay oo ilmo u ahaa. Aye, daday dhaleen, waa ka naxaysaa, waa jiirkaagii, qofkaagii oo la mariin xumeeyo, balwad la barayo, diinta laga saarayo, bahdil dhakada laga wada dhigay. Laakiin dadkii oo islaama oo dukana, Ilaahay ka baqa, shaqaysanaya, guryahoodii joogo, siimaag yaad ku xumeyni? Marka yaa ku xumeyni? Mideeda kale, Soomaali waa millions and millions and millions and millions, dalkii dibadday daadsan yihiin. Dadkan qaraarsanow, markaa dadkii maalin walba shan qofood, laba qofood, saddex qofood aad dishaan, Ilaahay baa dilay, oo sabab u noqotaan milyuumaadkoo dhan inaad dhammeynaan rabnaa, ma leedihiin? Adiguse dad aakhiro u socota, maxaa dadka u salfani? Meel bannaana taga, ishabeeno. Afkayga kama dhihi karo orodoo adiga wax isku suubiye, ishabey adiga. Laakiin aniga ma raba inaan isdilo, adaan wax ku yeelaa, taas waa dhib. Hadda laba hooya, saddex hooyaa dhimatay, Ilaahay ha u naxariisto. Gabar kalena waa xanuunsantaale. Waa dumar waxa la dilaa, waa dumar. Haye, waxaa maqlaysaa ninkii gabadhiisa dilay, ninkii xaaskiisa dilay, ninkii hooyadiisa dilay. Waxa saas u qaraaraya waa raggii Soomaaliyeed ee ogaada. Hadday xagga aqoonta ka liitaan, hadday xagga dhaqaalaha ka liitaan, hadday distress qaadeen ee nolosha isku buuqeen, hadday waxay qabta waayeen, bilaa camal yihiin, dumarkii kusoo noqonaya maatadii. Adduunka kalena maxaa la sameeyaa? Owlaadda iyo waalidka iyo dumarka waa loo naxariistaa, ilaa waa maatadaadii, waa hee maatadaadii. Xabsiga xataa waa loo dheereeyaa ninka markuu gabar waxyeelo. Haye, gabdhihii waxay ku guursadaan mahaya, way xoogayaan because waa nin saboola. Waa aragteen ninka wax haysto aroos qurux badan oo u dhigaa sawjadiisa, wuuna xalaalaystaa gabadha uu jeclaysto, wuuna guursadaa. Adiga maxaa lagugu dhala hadda? Aabbahay hooyadaa isguursaday ayaa xalaal kugu dhaleen. Adiga marka ma guursan kartid gabadhi, sooma? Waa xooge. Saqiir iyo kabiir iyo maaragtay mid dhexaad ma kuu kala laha, waa yeel la kufsadaad arkaysa because ninku waa nin saboola. Soo ma ahayn marka masaajidyada inay lacag isku dardaraan, ay jimco walba intaahoo lacaga qabtaan, oo raggu ay u kala tartamaan, bal aan jimcahana meesha fadhiisto, oo wiilashuna ay isqoraan oo gabdho lagu daro oo wuxuu kuna shaqaysto kuna guursado loo uruuriyo? Soo ma ahayn? Aawa aqligii, aawa aqligii? Sadaqa inay uruuriyaan, ay raggan guur la-aanta oo camal la-aanta masaajidyada ay ku tartamaan, intaasoo boqolaalo oo raggan reer u yeelnay. Haye, waa loo kala ordi lahaa masaajidka, gabdhuhuna waa isqori lahaayeen. Ragga ilmaha gabdhaha guriga u joogaan masaajidka way qori lahaayeen, wiilashana waa la qori lahaa. Markaasaa wiigan hadday kuugu dhacdo gabar muslimada oo guurdoona iyo wiil muslina oo guurdoona laysku dari lahaa, guur islaana la taagi lahaa. Dhag wuxuu kuna shaqaysto, gabarna ku guursado, hawshaasaa lala ogaan lahaa. Nikaaxiisii, wixiisii, keyrkiisana masaajidkaaba dhigi lahaaba, ilaa wixii o dhan waa loo hayaa. Aawe shilinaad dhiibaysaa haddii la yiraahdo masaajidkaas, waxaa laga yaaba wax dambe ku dukada in la waayo, waa la kala cararaa. Dhufk dhufk, lacagay nagu aruursanayay, lacagay naga qaadanayay, dukaankii masaajidkii lacagaa laga dhigay. Nacasiin, nacasiin. Xayeysiinaa soo gashay YouTube-ka Oo la leeyahay kaale masaajidkan dhisa, akoonaa loo tilmaama. Masaajid meel cidlaa ahaa waxaa laga dhigaya daar. Maxaa kaa galay? 2 milyan, 3 milyanaa loo aruurinaa dunida daafaheeda, because waa dad isku mowqifa, waana dad wax isku ogol. Beriyaa la leeyahay masaajidka maanta loo duceynaa, walaalihii ka qayb qaatay oo dhisayoo khayr Allah idin siiyo. Meeshii dadka lagu dhaqayo waa kan, meeshii dadka maaragta lagu waaninayo waa kan, meeshii lagu dukanayo waa kan, meeshii cashirka lagu baranayo waa kan. Si quraansha aruurtay ee tiri Soomaali buluc waa jeedaa. Marka haddaan isku uruursano dhibaatadana ummadeena xabad xabad maaragta ayaa loo ugaarsanaya intay Soomaaliya bannaan iska noqoto oo labada wadanoo gaalada oo darfaha nooga dhegan, Etoobiya, Kenya, ayna dhaxal qaataan. Saan haddii loo dhaafi waayo, loo dhaami waayo dalkeena iyo diinteena iyo darajadeena iyo dadnimadeena, tartiib markuu dhulku faaruqo beri wax hoy ka dhahaa male. Nacaskiyow, iska dildil dadkaaga, sabab u noqo dadkaaga ee dhulkaaga quruxda badan leh ee Ilaahay ku siiya lagaa masiirsan yahay. Soomaaliya tartiib ha lagaaga qaato. Markaad iska disho dadkii berri ubaxana kuu dhali lahaa, ubaxana kuu noqon lahaa, kaa difaaci lahaa gaalada darfaha kaaga dhegan. Waxaan ku dhaho maaqaane, xaqa Allaha idi garsiiye, xaaqa Allahana garsiiye. Wallaahi ciil ciilaan saacadan la soo jeedaa, ciil. Gaalka deriskaaga joogana ha daasho daashoodo, adigana maalin kasta ku soo faan annagaa ka dambeyna dilkood. Yaa iska dishay? Maantadaadii lee dishay. Maato dad baahanaa dishay, nolosha awalba ku baahnaa. Guryahooda markii lasoo sawiro boggaa ku xanuunaa. Dadka aad dilaysid gurigooda soo fiiri. Maxaad ka dilataa hadda? Maxaad ka dishay? Kan daarta degan iyo kan dariiqa yaallo oo guriga dhulka cidlada iska jiifo, labadoodaba waa walaalka, waana walaasha, waa habrirta, waa abtiga, waa eedada, waa adeerka, waa garabkaagii. Dadkaaga markaad xasuuqaysid, dadkoodana way badanooyaan, millions ay noqonayaan. 100 milyan waa Etoobiya. Can you imagine 100 milyan? Soomaaliya oo 20 milyan malaha maalin kasta isjafaalinayso. Ilaahay aan qabnaa khayr badan iyo farxad badana Ilaahay inoo wada weydiiye. Dhammaan intii dhimatay Ilaahay u naxariisto, inta la silcinaayane Allaha ka dulqaado, kuwana dhibayne xaqa Allaha garsiiyo, kuwa dadka xasda aan waxba u qabanayninne jaakadkoodii ayagaba xaqa Allaha garsiiyo. Marka jaakad isku taagaana lala boodaa ish iga wad. Khayr badana idiin dhaafe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.